Dadka shaqaynaa oo qayb ka mid a Al-Shabaab u shaqaynaa, dadka gaara mas-uuliyaddoodu saaran tahay ay iyagu bixinaan. Ridigay leeyihin degmadii waa ka guurnay, waa laga qaxay, shacabkiyaa ka qaxay.
Soo dhawow guddoomiye, waxaad ku sugan tahay gudaha magaalada Maxaas. Warar soo baxayana waxa ay sheegayeen in halkaas ay ka taagan yihiin culeysyo dhanka amniga ah oo culeys ay soo saareen Al-Shabaab. Bal waa sidee xaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Kowsar iyo bahda saxaafadda iyo shaqaalaha Kalsan TV. Waxaan rabaa waxyaabaha ka soo yeerayo dadka Soomaaliyeed inta badan ee xalay iyo maanta iyo hadalhaynta u badan. Waxaan leenahay waxba kama jiraan waayo, waa barabaganda cadowga oo dadka ku shalkicina. Dhammaana dadka Soomaaliyeed culays inuu cadowga ku hayo way jirtaa. Culayskaasina hadda kama jirin dadka reer Hiiraan ama reer Maxaaseed, laakiin khaasatan sida wax loo sheegaa uma jiraan. Khatarna dadka hadda degmada Maxaaseed ay dareemaan ma jiraan, iyo dadka deegaanka difaaca ku jira iyo ciidamadaba. Laakiin wuu jiraa in dadka hadal ay u dhiibanaan barbagantaa, ay dadka ku kala dilaan, ay ku tashiish gelinaan, ay shacabka iyo moraalkiisa iyo ku qalqal gelinaan. Laakiin muuna saameyn ciidamada iyo dhammaan dadka deegaanka inay difaacii burburo ay ka baxaan ama ay magaaladii qalqasho ama ay damac xitaa inay nimanku meesha imaan karaan, ay dadku ay tuunkaas galaan, ma dhici karto, mana dhici.
Guddoomiye, hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli labadii maalin ee u dambeysay dagaal adag uu ka dhacay duleedka magaalada Maxaas. Bal maxaa isku soo beegay dagaalada Al-Shabaab aad kula gasheen duleedka magaalada iyo wararkan ah in halkaas ay ka jirto cabsi amni?
Kowsaray, waxaan ku soo aaday dagaalka Shabaabna wuxuu marba meel uu culayska saaray degmada Maxaaseedna meel kasta ay joogaan ay dagaal ugu jiraan dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeed, meeshay gurmad ugu gaari karaan way tagaayeen. Haddana iyaga inay la dagaalamaan, ay duleedka degmada kula dagaalamaan, wax ay ka bedeleyso xaaladooda ma jiraan. Waxaa kaloo meesha ku jiro inay cadowga dadkii ay dhex galaan, ay barobagandada dad u abuurayaan sidii social mediaha. Waxyaabaha dadkaas ka shaqeynaan waan naqaanaa, shaksiyan aan u naqaanaa, dad deegaan ahaan aan u garanaynaa. Kolleyna maanta maa maalinteeda la xisaabtami doono. Waxaana dareemi kartaa cadowgu inuu dadka isku diraa, degan degaan iskugu diraa, qabiil qabiil iskugu diraa, iyaga isla degan cudur iyo cudurka gelinaa. Waxyaabaha hadda barbagandada ugu badan waxyaabaha cadowgu dadka soo dhex dhigaan waay, dad ka shaqeynaa waay.
Guddoomiye, bal maxaad leedahay dad waxaa jira u shaqeeya Al-Shabaab oo baraha bulshada ku faafiya warar liddi ku ah amniga kana soo jeeda gobolka Hiiraan?
Aad iyo aad. Xalay hadda annaga waxaan haynaa dad magacooda saddexanita iyo yaqaano biijadkooda kuna sugnay saacaddii qoraayeen warbixinada inay degmada Maxaseed caawa lagu kala guuray, isbitaalkii degmada Maxaseed qalabkiisa xitaa qayb kamid a Al-Shabaab laga gatay inay qoreen. Waxaa marka intaas laga rabaa jawaabtaas hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay, shacabka mas-uul uga tahay, inay qabtaan khatarta intaas la eg qofka shaksiga u bareertay oo kusoo qortay baraha bulshada in tillaabo cad laga qaado. Hay-adahana waa ay ku daba joogaan, kolley sharcigana waa la horgeyn doonaa. Waana laga hayaa cadeymihii, iskriimadii iyo dadkii soo qoray, wayna badan yihiin, 1 iyo 2 ma inta reer Hiiraan aan laga ku hayn, inta Soomaaliya ee gobolka ka soo jeedana way ku dhex leeyihin, waa qoraan iyagu. Taas haddii aan kaaga jawaabo, waxaa jiro dadka waxa si ay uga dhigaan tashuushii dacaayado dadka shaqaynaa oo qayb kamid a Al-Shabaab u shaqaynaa, dadka gaara mas-uuliyaddoodu saaran tahay ay iyagu bixinaan. Ridigay leeyihin degmadii waa ka guurnay, waa laga qaxay, shacabkiyaa ka qaxay. Marka waxyaabaha sidaas oo dadkuna waxa isku sawir yahay shacab markuu yahay, qof markay qabay guurto, qoys guuro, qoyskii Maxaaseed inuu wada guuro sawir la bixinaa. Qoyska guurana waxaa ka shaqeeyey qof la shaqaynaysa deegaanka iyo inay saameyn ku yeeshaan Al-Shabaab.
Bal hadda waa sidee xaalka guud ee magaalada aad ku sugan tahay, isku socodka dadka iyo gaadiidka? Haddii aad dadka Soomaaliyeed u sharaxdo xaalka ay ku sugan tahay magaalada Maxaas waqtigan waa sidee?
Haddii aan ku sharaxo degmada Maxaas, xaaladeeda aad iyo aad 100% waa degan tahay. Wax hadda khatar amni ay dareemayaan degmada Maxaas ma jirto. Cadowga deegaankii hadda uu maalin hore lagula dagaalamo asiga inuu soo galay lagu weeraray meel ahayn inuu soo galayna ma jirto. Hadda area inuu kasoo geli karaa ay u furan tahayna ma jirto. Waxaan ku baaqaa haddii aanan laga qaban qofka dadkii shacabkii difaacii inay burburiso, khatar ay muujiso, dadka moraalkooda ay tashiish ku furto, xaaladana abuurnayn abuurto, public kusoo qortay, beejkeedana la yaqaana, haddana aan haystaan laamaha amniga. Haddayna wax tilaab laga qaban, lagama qaban karo qofka cadowga meeladiisa iyo xogtiisa ilaalin lagu soo qortana hal haba kama duwan, lagamana qaban karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.